أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الله والله ربي لا أشرك به شيئا. Halkan waxaan ku duubahayaa fadlu tasbiix wa taxmiid wa tahliil wa takbiir, fadliga ay leedahay subxaan Allah iyo alxamdu lilaah iyo laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenii Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo yiri: man qaala, qofka yidhaahda subxaan Allahi wabixamdihi fii yowmin mi'ata mara, xudat khadaayaahu walow kaanat mithla zabad albaxri. Qofkii yidhaahda subxaan Allahi wabixamdihi maalintii 100 goor, waa subxaan Allaahi wabixamdihi, subxaan Allaahi wabixamdihi qofkii maalintii yidhaahda 100 goor, dembigiisa Ilaahay waa dhaafaa hadduu la mid yahay hirarka badda. Dembiga qofkaasi galay hadduu la mid yahay hirarka badda, Ilaahay wuu ka dhaafayaa dembiga hadduu qofkaasi uu yidhaahdo subxaanallaahi wabixamdihi 100 goor. Sidaa waxaa inoo sheegay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Bal haddaan bilaabayaaye, waxaan idinka baryayaa inaad iga daba tiraahdaan subxaan Allaahi wabixamdihi, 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 subxaan Allaahi wabixamdihi. Ilaahu iga aqbal, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu dembigayaga dhaaf, dembigii waalidkaya dhaaf. Allahuma arxamhum kama rabbiyaani sagiira. Ilaahu waalidkaya u naxariiso siday noogu naxariisan jireen markaanu yaryarayn. Ilaahu dembigayaga iyo dembiga waalidkaya kan islaamkaba dhaaf. Ilaahu noo dembi dhaaf. Allaahuma aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada baan idiin salaamayaa dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan idinka baryayaa istikfaartan inaad iga daba akhrisaan. Ilaahay dembigeenna iyo dembigayga iyo kiina iyo kan waalidkiina iyo kan waalidkayba iyo kan islaamkaba ha dhaafo. Allahuma aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.